Xarbigiiyo dagaalada wallaan uga xishoonayne, intuu cadowga xoogaysan baan xaaq isleeyahay. Xinjir dhiig ah mooye wax kale xiisa iima leh, inaan xawda qaarkood jiraa ii xasaanad ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa caawa isu kaaya keenay waxaa weeyaan dareen baana soo kiciyey, dareen aan la dareennahay shacabkayaga iyo dadkayaga xasuuqa bahalnimada ah ee bini-aadanimada ka fog ee aan loo meeldayeyn lagu sameynayo. Reer Laascaanood waa dadka keliya maanta ay dhacdo in haldoorkooda la laayo, maatadooda la laayo, ubadkooda aan loo aabayeelin, kooda weyn iyo kooda yar, kooda aqoon-yahankaa, qof walba isku il lagu eegayo. Bulshadii sidaa ahayd oo iyagoo la indhatiray, aabbahood la dilay, agoomoobay, wax walba waayey, halkaas dareenkaasi soo kiciyey ee haddana markii maalintii ay yidhaahdeen maxaanu galabsannay oo dadka iyaga lagu laynayaa ama sabab bay sidana ku dhacday, haddana xabad loogu sii daray. Xalku haddii loo arkay inuu xabad yahay, xabad noqon mayso. Bulshaduna indhaheedu marbay furmaan, wayna baraarugtaa. Waxaan rajeynayaa inay bulshadu haddeer ay indhahoodu furmeen, wax walbana ay arkayaan maanta. Shacab gadooday haddii la xasuuqiya wax ay kusoo noqonayaan, ummad intay xumaan ka gadooday wixii lagu sameeyey ay ka gadoodeen oo ka kaceen, haddii xasuuqoodu uu wax soo celinayo ama Libiya guul soo celinayo, horaa loogu guulgaari lahaa. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo gobolka ka mid ah oo saraakiil ahaa, qaarkood ahaayeen isuduwayaal, guddoomiye ku-xigeen. Dhammaantood dhalinyarada waan u mahad celinaynaa, si guud baan ugu mahad celinaynaa dhalinyarada iyaguna sportska ee iyaguna ka dhiidhiyay arrintaas, ee diiday inay qaataan cadkaas lagu maaweelinayo ee la leeyahay hooyadaana waa la dilaya oo xabaasha loo wadaa, adeerkaa waa la jiidaya, adigana waxaad noqonaysaa qofka maanta Hargeysa lagu maaweeliyo ama la yidhaahdo kubad ciyaar, iyadana walba faa'iida ku jirin oo dhalinyarada lagu madadaalinayo oo shacabka lagu sii jeedinayay. Hadday maanta dhacdo in dhalinyarada halkaa lagu hayo, taasina gunnimo labaad bay ahaan lahayd. Inta hadhay haldoorka iyo bulshada Laascaanood waa dad iyaguna geero ku xukuman weeye. Tii Ilaahay meel bay taallaa oo waxaa weeyaan qof kastaa geerida ugu dhadhaminaya, taana waynu ognahay. Adduunkana waxaa laynoo keenay waliyabluwakum ayukum axsanu camala, in la eego qofkeenna camal wanaagsan Ilaahay horta u shaqaystaa. Laakiin tani waxay tahay waa midaan loo aaba yeelayn. Qofkuba isagoo 50% adduunka ku joogay, hadduusan berri garanayn markuu laamigaa marayo inuu helayo ammaan uu ku socon karo, gurigiisa ugu soo noqon karo, ma nasiib darro ka weyn baa jirta? Runtii waa nasiib darro aada u weyn, waa nasiib darro aan cidna laga yeelayn, hadhowna la isweydiin doono. Waxaa u hadlayay reer Laascaanood oo afkooda qaadaya oo carabka reer Laascaanood noqday. Dadkii markay noqdeen bilaa codka ahaa, codkooda wuxuu gaadhay heer uu qaado ninkii la yidhaahdo Inaabib. Waxay gaadheen reer Laascaanood heer uu codkoodii qaado Barkhad Batuun, iyagoo joogaan baarlamankii, kuwii laga soo doortay, kuwii gobolka ka yimi, dadkii dhammaan iyo acyaantii gobolkuba iyagay joogaan, meel kasta iyagay joogaan. Runtii waa nasiib darro aada u weyn, waa waxaan loo dulqaadan karin.
Sidaan hore idinku sheegnayba, haddaan nahay dhalinta magaalada gobolka ka maqan, dhalinyar badan baa ka maqan, dad badan baa ka maqan gobolka, kuwaas oo ku kala maqan meelo kala duwan, meelo dhow, meelo ka fog. Inta iyaduba waa iskuwada dareen baana, waanu kasoo horjeednaa, mana ogolin, waxna waanu ka qabananaa, waanan meelna waa iska saaranaa insha Allah. Idinkana waxaan leenahay dadka magaalada jooga, maatada iyo ciyaalka ku eeganina, idinku oo ragga waaweyna dagaalka gala oo ku biira oo wax ka qabta, oo maalin walba haddii kale adigaagan dhuumanaya ee bustawaas kaga jira ciyaalka leefka halkaa uga soo leegaraynayo, waad ku xigtaa, berri baa lagu dilayaa. Jiniyo insi ama ha ku dilo ama duf baa u dhimanaysaa oo foolxumaa u dhimanaysaa. Sharaf ku dhimo oo haddii xitaa aadan ku dhiman, adiga faa'iiday ku tahay iyo sharaf. Dadka dhowraya garaadada hadalkooda, cuqaasha hadalkooda, waxgaradka hadalkooda way soo wadaan. Waqti badan baa iyuusan ku qaadan ama ha ku qaadataba, laakiin ha sugin in lagu diro, in lagu yidhaahdo war waxaan samee maanta. Xilli lagu diro ma joogtid, waxaad joogtaa xilli aad muhiim u tahay naftaada inaad ugu dhaqaajisid oo aad dadka hogaamisid, inaad maaha ciyaal yaroo 16 jir ilaa 20 iyo hooyooyinkii ku daawatid. Lagama adeegan Laascaanood 4 casho waa bandow baa saaran, dhaqaale, goobo ganacsi ma jiraan, meel walba waa xidhan yihiin. Waxaasna maamul waxay u sameeyeen hooyooyinkaas ka ganacsan jiray yaanyada bariiskooda, waxay u xidhan oo u sameeyeen inay la dhiig noqdaan, la diran noqdaan wiilkeeda iyo walaalkeeda iyo ninkeeda lagu dilayo maalin walba xaqdarrada oo aysan laga dhiidhiyeen. Maadaama maanta hadday ka dhiidhiyeen hooyooyinkii, Dhiigoy oo ay ka dhidhiyeen inay waxa aysan sii fiirsan. Ha qaadanina liidnimo, liidnimo ha qaadanina. Maalin walba haddii kale adeerka aabaha baa la dilaya, walaalkaa baa la dilaya, adeerkaa baa la dilaya, saaxiibkaa baa la dilaya. Ma sidaasaad u daawanaysaa? Sooduu kuma xigtid.
Runtii caawana waxa sukaaya keenay dareen aan la dareennahay shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaan shacabka gobolada SSC ama dadka ku abtirsada beelweynta Dhulbaante. Qof kasta oo maanta jooga wuxuu ogyahay waxa ka socda Laascaanood ay ka wadaan beesha Idoor. Anu odhan maayo maamulka Somaliland, waxaa ka wada beesha Idoor ama beesha Isaaq la yidhaahdo. Isaaq Dhulbaantana waxa u dhex yaalla waa ognahay oo weligood iyo waaqood col bay ahaayeen. Waxaan dareenka la qabaa saaxiibadeedii iga horreeyey. Waxaan u mahad celinayaa mid kastoo iska soo casilay maamulka Idoor oo hore dembi uga galay shacabka reer Khaatumo. Dembigii hore uga galayna maanta hadduu dib isu soo casilay oo dib shacabkiisa usoo xasuustay, cafis buu ka yahay shacabka reer Khaatumo iyo guud ahaan ummadda Dhulbahantaba. Waxaan u maqaalaa in laleeyahay caawa waxaa internetkii iyo isgaarsiintii laga jarayaa magaalada Laascaanood oo saddex shirkadood oo ka shaqeeya oo Telesom iyo Golis iyo Somtel baa laleeyahay internetkii bay goynayaan iyo hadalkii iyo communicationkii. Dhalinyarada reer Laascaanood ee kacdoonka wada aanu haddeer annagu ka maqannahay gobolkii, fariinta halkan uga dirano waxa weeye saddexdaas shirkadood ee laleeyahay waxay sameynayaan internetkay jarayaan. Haddii ay jaraan internetka oo ay run noqoto oo internet aa weydaan oo wax noogu soo gaarsiisaan oo wax noogu soo baahisaan oo caalamka iyo ummadda kaleba wax ku gaarsiisaan, shaqadiina qabsada. Shaqadiina waxa weye inaad shiidaan maaha iyo inaad booladooda jexjexdaan iyo inaad dhagax ku tuurtuurtaan. Gaas iyo dab qabadsiiyo guba oo waxaad samaysaan iyagoo ololaya soo duuba. Insha Allah internet la waayi maayo, markii internet la helo waa dib loo soo baahin doonaayo. Iyagoo ololayo gubanaya soo duuba dabaqyada ku jiraan. Sidoo kale meel kastoo aad ku ogtihiin cadowga, saldhigyada iyo meelaha la yidhaahdo guriga gobolka oo ninka gobolka Idoorka mas-uulka waa uu joogana, kaana weeraro oo isagoo gubanayana isagana nala soo wadaaga insha Allahu tacala. Intaa waa kaga baxaya, halgankuna wuu guuleysanayaa, geedigu halkii aan rabno galabta joogaa.
Horta dhalinyaradii kala dhamaysa hadalka oo soo koobtay. Anugu waxaan odhan lahaa dadku dadka kacsan in jiho loo sameeyo oo maamul iyo hagitaan loo sameeyo, siday ma garanaysaa saameyn u yeeshaan wixii uusan u baabiin dee oo uusan qof raggal intuu yimaado wixii uu cagta u marin. Waxaan odhan lahaa dadka kacsan ha lagu daarto oo dad badan baa meelaha ka qalqaliyo oo wax sheeg, wax dhaha waxaanu nahay oo waxa dadka ha taageereen dhalinyarada kacsan. Magaaladana dee waxa weeyaan iyo dadka iyo gobolkuba ha midoobo oo dadku maamul iyo jiha ha yeesho.
Waxaa tihiin dhalinyaro, dhalinyara tashata, dhalinyaraa dalka xoreysa. Haddaad aragtaan wadamo horumaray, dhalinyaradooda horumarisay. Inagoo aanan ku tashanayn labada maamulba, inagoo ku tashanayn iyo siyaasiyiinteennaba, intan dee soo casishay ee gunnimada kasoo baxday, gobonnimada door bitay, waa meesheeda. Inta soo socotana waa meesheeda. Laakiin inan yaroo inaloo soo hagayo oo labada maamulaha ku jira hadday doonaane, yaynan ku tashan. Xarbigiiyo dagaalada wallaan uga xishoonayne, intuu cadowga xoogaysan baan xaaq isleeyahay. Xinjir dhiig ah mooye wax kale xiisa iima leh, inaan xawda qaarkood jiraa ii xasaanad ah.